Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa saaka loogu yeedhay xarunta laanta dembi baadhista CID da ee magaalada Hargeysa. Barkhad ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii CID da laga soo daayey, isagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxda xisbiga ugu sarreeya oo horkacayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in looga yeedhay CID da iyo waxyaabihii wax laga weydiiyey.
Waad mahadsantihiin saxaafadda iyo shacabka Somaliland sharafta laba. 10-kii subaxnimo saaka waxaa layga yeedhay xarunta CID da ama dembibaadhista ee magaalada Hargeysa. Waxaa su'aalo badan layga weydiiyey guud ahaan dhaliilaha xukumiga anoo afka xusbiga ku hadlaya aan jeediyo. Runtiina wax meesha la yidhaahdo dhiboo aan kula kulmay meesha may jirin. Taliyaha CID da si sharaf la ii soo dhoweeyey, si sharaf la su'aala ii weydiiyey. Su'aalihii wuxuunba ku saabsanaayeen dhaliilaha aan u jeediyo xukuumadda Kulmiye 6dii sannadood ee u dambeeyey. Dabcan taana dee waxaan u haysannaa shahaado inaannu dhaliilno oo dhaliilaha xukuumadda aanu sheegno. Wixii jawaabaana waan siiyey. Wuxuunbaa aad dadka waxaan xantaynayaa oo iyaduna meesha ku jirtay arrintii shalay aan ka hadlay ee ku saabsanayd anuu deegaankaan ka soo jeedo iyo dadkayga. Iyadana laftirkeedana su'aal bay iga weydiiyeenoo waxay igu idhaahdeen: "Arrintaa aad tidhi madaxweynuhu wuxuu idhi midgaankaa yar baan isaga taaglaay, maxaad iyadana ku caddaynaysaa?" Iyadana caddaynteedii gacantaan ka saaray, waanan u geeyey, wayna iga qaadeen. Wax kaloo dhiboo jirtaana ma jirto. Wuxuunbaa ii muuqataa inay iska tahay uun intimidation ama cabsigelin si mucaaridnimada kulul loo joojiyo. Igana aniga joojin mayso inaan tooshka ku fiiqo dhaliilaha xukuumadda Kulmiye ay leedahay. Inta cimrigayga ka hadhsanna cadaalad baan anugu rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale arrimaha wax laga weydiiyey afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani markii looga yeedhay xarunta laanta dembi baarista CID da ee magaalada Hargeysa waxaa iyana ka mid ahayd hadal uu hore warbaahinta ula wadaagay oo ahayd inay filayaan in jirdil loo geystay gudoomiyaha shirkadda Astaan Cable, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiye ku yaal magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.